Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo ku sugan wadanka UK, magaalada London. Cawil Cilmi Rooble ayaan doonaynaa in wax ka weydiino qoraal uu mar dhoweyd ku baahiyey bartiisa ee Facebook, kaasi uu kaga hadlayey shir beelweynta Subeer Awal ay qabsanayso. Cawil Cilmi Rooble, inaad maqlasaan filayaa.
Cabdi, waa ku maqlayaa, aad baan ku salaamaya, walaal.
Muxuu ku saabsanaa qoraalkaagaasi iyo shirka aad ka hadlaysay?
Cabdi, waxaan doonaya, walaalo, horta marka hore waan salaamayaa, Ramadaan kariim baan leeyahay. Waxaan doonaya in halkan aan dee warqadda saan ku qoran baan imanaya imaan doonaya ayaa doonaysa inaad ayaad doonaysa inaad wax iga weydiiso. Waxaan ognahay kala daadsanaantii aynu soo marnay waktigii doorashada ee reerka uu ku kala duwanaa, waxyaala badan ku kala duwanaa, fikrado badan ku kala duwanaa, taasoo runtii ina saamaysay oo saameyn badan aynagu yeelatay, beeshana ku yeelatay. Marka waxa aan halkan aan doonayo in halkan inaan ka hadlo si aan dadka u konfuysin oo aan ayaan doonaya inaan la wadaago arrimaha aanu siday aanu wuxuu doonayno inuu shir weyne beesha Subeer Awal leedahay uu dhici doono, insha Allah. Sanadkan bilowgiisiiba waxaa bilowmay shirkii ugu horreeyey oo ka dhacay dalka Holland, shirkaas oo dalka Belgium iyo Holland ay ku midaysnaayeen oo magaciisana loo bixiyey Ayalo One. Waxaa ku xigay shir ka dhacay maandhowtay dalka Jarmalka oo isaguna Ayaala Two loo bixiyey. Shirkaa Holland iyo shirkaa Jarmalkaba waxa ay la doortay guddi, guddidaasoo matelaysa ama guddoomiye, guddoomiyaha qaaradda Yurub, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, guddi baa lagu doortay. Marka shirka saddexaad ee iminka soo socdaana wuxuu ka dhici doonaa dalka Sweden 1da bisha lixaad ee sanadkan aynu ku jirno ayuu Sweden ka dhici doonaa, oo isaguna noqon doona Ayaala Three. Ayaala Three ayaa wuxuu ka dhici doonaa dalka Sweden. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo Ilaahay ogolaado, marka shirkaasi dhammaado, qorshaha la wadaa waxa weeye, inkastoo aan daydkii la samaynin oo aan maalintii iyo daydkii la isku raacin, laakiin sida ay u badan tahay in uu bisha sideedaadna shir ka dhaco dalka Sacuudi Carabiya. Shirarkan Yurub ka socdaa waxa weeye dalalka Carabtana sidaasoo kale ayay gudahooda uga socdaan, oo qaaradda America iyo Yurub iyo Carabahuba waxa weeye iyaga dhexdooda ayaa shiraha aanu anaguna anagoo Yurub joogno aanu u shirshirayno ee marba aanu meel magaala shir ugu qabanayno, iyaguna ay shirkaas ayay iyaguna hawshaa u wadaan. America sidoo kale. Markaa shirkan August ka dhici doona, insha Allah, Sacuudi Arabia, waxaa isugu iman doona dhammaan guddiyadii America, kuwii qaaradda Yurub iyo kuwii Carabta. Marka halkaa la isugu yimaado, qorshaha aanu wadanaa waxa weeye, insha Allah, in halkaa markaa guddi midaysan oo mateli doonto qurbaha oo dhan ay halkaa lagu samayn doono, oo markaa guddidaasina markuu shirku soo xidhmo ay dalka iman doonto oo halkaa kula kulmi doonto salaadiintii iyo guddideennii, labadii guddiye reerku lahaa ama saddexdii guddiye reerku lahaa, Dan iyo Duco iyo guddidii Hoodaale iyo guddida Bahamuuse. Halkaas ayaa markaa shirweyne reerku u dhan yahay oo qurba joog iyo qolqoljoogba ay u dhan tahay. Markaas ayuu sax yahay in lagu dhawaaqo shirweyne beesha Subeer Awala. Markaa ta aan doonaya inaan shacabka la wadaago ama beesha Subeer Awala la wadaago waxa weeye, shirarku waxa weeye marka shirweyne la doonayo waa in horta meel kasta ay iyaguna ishabeeyaan oo soo shiraan oo guddi ay soo samaystaan. Marka waxaan leeyahay un inaan dadka ogeysiinaya un si aan loo konfuysin in shirweynaha aynu doonayno inaynu qabsano ee beesha Subeer Awal inay ka horeyso horta shirarka qaaradda Yurub America iyo Carabaha oo dhammaantood shirarkooda soo dhammaysta, guddi isku dhafan oo saddexdaa qaaradood ee aan ka hadlay ka koobanina halkaa ay ka samaysato. Guddidaasna ay noqoto guddi ka mas-uula oo hagaysa oo horkacaysa qurbajoogta beesha Subeer Awal. Halkaas markaa qolqoljoog iyo qurbajoogna si kasta noogu bilaabmo. Ujeedada keliya warqaddaa meesha usoo dhigay waa intaa. Runtii warqaddaad akriday, saasaad ila soo xidhiidhay. Cid allaaliyo cid kale wax tobi kaloo aan doonaya inaan ka hadla ma jirto haba yaraatee. Waxaan jecelahay uun inaad warbixintaas aan ku siiyey ama warqadda aan kusoo qoray inay ujeedada aan u doonayo inaan ula wadaago shacabka inay reerka inay ahayd in aan la confusin oo la ogaado uun shirka Habar Awal qabsan doonta waxa ka horeeya ee dalka ku dhici doona, waxaa ka horeeya shirarka qurba joogta oo soo midooba oo soo dhamaystirma.
Wax su-aal oo kale ma laga weydiin karaa, Cawilow afhayeen?
Su-aalaha aan waad weydiin kartaa, yes. Su-aalaha inkastoo aanan doonaynin su-aala aan ka jawaabo ku saabsan beesha gudaheeda ama whatever khilaafyada yaryar dhex yaala, hadday salaadiin tahay iyo hadday siyaasiyiin tahayba, ma jecli inaan kuwa aan mid inaan dhex u ahaado ayaan jecelahay. Marka waad weydiin kartaa, absolutely, waan kaaga jawaabaya su-aalahaad weydiiso.
Waa sax. Mar haddii aad su-aashii aan ku weydiin rabayba arrimahaasay ku saabsanayd, mar haddaad tidhi ma doonayo inaan dhex galo khilaafaadka jira iyo waxyaalaha gudaha ee beesha, markaa baaqaagu intaasuu ayuu noqonaya miya?
Yahay wixii khilaafa ee reerka dhexdiisa ah, hadday tahay siyaasiyiin, maanta doorasho kuma jirno. Doorashooyinkii ayaynu ku kala qaybsanayd oo ay Habar Awal kala qaybsanayd, laakiin maanta doorashooyin ma jiro. Magaca keliya waxaynu keliya maanta aynu wadaagayna waa magaca Subeer Awal. Hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahay, waxa weeye magacaasaa iminka naga dhexeeya. Magaca aynu doonayno inaynu midaynayna waa Subeer Awal. Ma waktigii doorashada ayuu reerku ku kala qaybsanaa oo anigii dee walaalkay aad ogeyd ee iga weynaa ayaa ku kala duwanayn fikirka siyaasadda, laakiin taas way dhammaatay oo imika waxa weeye un ujeedada keliya aynu leenahay waxa weeye number one in aynu ku koobnaano oo keliya magaca Subeer Awalnimada, ama mucaarid ahaw ama muxaafid ahaw, whatever you are, qof kasta oo Subeer Awala waxaanu ahay dhex. Wixii siyaasiyiinta dhexdooda khilaaf ka jirana ma gelaayo, salaadiinta khilaafka dhexdooda ka jirana ma gelaayo. Waxa weeye laakiin maadaama aan afhayeenkooda guudahay, waxaanu ahay dhex. Marka laakiinse waxaan halkan ka xaqiijinayaa un sida uu shirweyne ku dhacaayo, uu ku imanayo shirweyne, inay tahay un dariiqa aan kasoo sheekeeyey ee jaranjarooyinka uu soo mari doono shirka dhici doona, isaga oo meel walba qodaxdii laga soo guray, dal kasta oo ka mid a caalamkana ay gooni u shireen oy isu soo laabxaadheen oy guddi soo samaysteen. Markaa laysugu yimaado dalkeennii hooyo oo shirweyne beesha u dhan tahay, mucaarad iyo muxaafid, whatever they are, uu dhici doono insha Allah. Muhiimadda aan doonaya waxa weeye in aan taa u kaleergareey reerka. Waktigii kuma jirno doorashada, waktigii xisbiyada kuma jirno. Marka waxa weeye, laakiin waxa weeye in aynu meesha aynu sida aynu u midoobayno oo keliya ku koobnaano, maadaama aan maanta jirin wax siyaasada oo ina kala qaybinaysa ama doorashooyin jira ama xisbiye jira ama aynu maarata ku kala qaybsana aanay jirin. Waxa weeye muhiimaddeenu waxa weeye inaynu ku koobnaano magaca Subeer Awalnimada ee inaga dhexeeya ee aynu wadaagno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo khadka telefoonka ugu warramayey warbaahinta Xogta Qarsoon.